Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Jamaal. Wallaahi run ahaantii horta qof walba oo maalin uu leeyahay, maalintiisana wuxuu jecel yahay si mataqaanaa hagarbaxa inuu mataqaanaa ugu dabaaldego. Anigana run ahaantii maanta waxaa waaye waa maalintii mataqaanaa maalmaha aan ka leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan si qurux badan aan ugu dabaaldegno dhammaan walaaladay iyo mataqaanaa inta qalbiga wanaagsanba kulligood. Waxaana leeyahay insha Allah ku soo dhowaada xalfadda, xalfaddiina waaye, dadka dadkiina waaye, waxaa waaye soo dhowaada insha Allah.
Okay, asalaamu calaykum. Magacayga waa Naasir. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirka Geri Kombe oo ka dhacay Nairobi, khaas ahaan Saacali Club. Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo, aadna ugu faraxsanahay.
Haa, maasha Allah, maanta waan ku faraxsanahay xaflad oo Geri Kombe. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka dee soo dhawaadaan leeyahay ina aabe. Marka dee keep going aan leeyahay, ha socoto. Marka insha Allah, wasalaamu calaykum.
Bismillaah, magacayga saaxiib Yaasir Xaashi la dhahaa, waan dhawah. Wallaahi dareenkayga ma la soo koobi karo. Intaan noolahay iyo intaan jiro waa markii ugu horreysay oo waxa waaye xaflad cidda ay leedahay ka soo qayb galo. Marka aad aan u faraxsanahay, maasha Allah. Marka lama kala maqnee, taariikh meel ku qora wey maanta, maashee dareen matalaadka weyn ayaa nooga mudan, maantoo kalena madaxaana furan annagoo dhanba saaxiibdee. Marka wax la soo koobi karo ma waxaa dareenkan ku jira.
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Caisha Cabdirasaaq Gareow. Haa, dabcan, of course, maanta wallaahi dareenkayga ma la soo koobi karo, maanta aad u faraxsanahay. So waa kulankii ugu weynaa ee Geri Kombe ay ku qabsadaan Sida Cali Muslim Club. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad u faraxsanahay, maasha Allah. Inay calankooda ay ku faanaan mar walba, nin walba maalintiisa. Maanta kada ma madaxaana furan, maanta waa maalin farxad badan. Mar walba inay calankooda ay ku faanaan. Geri Kombe meel ay joogaan waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo, gacmaha isqabsadaa leeyahay Geri Kombe.
Ubax Cabdiguray. Aad baan u faraxsanay maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay xafladan ballaaran inaan kasoo qayb galo. Waxaan ugu baaqayaa inay haddaba bartaan oo qofkii ka habsaamaybu hadda diyaar loo leeyahay, calankiina kaa yahay. Barasho wanaagsan.
Meel walbaa joogtaanba Geri Kombe gacmaha isqabsada, guul iyo gobonnimo idin leeyahay. Soomaaliya, Jigjiga, Etoobiya, meel kastaa joogtaan, Kenya, meel kastaa joogtaan, Geri Kombe waxaa idin leeyahay gacmaha is wada.
Guul iyo gobonni baan leenahay.
Magacayga waa Cabdullaahi Cabdi Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaan beelweynta Geri Kombe meel kastoo joogtaan. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Cali Qaar.
Sideebaa hadda dareemaysaa? Qof walba maalin buu leeyahay, inay maalintaada tahay iyo inay maalin kale tahay.
Maasha Allah, maanta farxaddayda horta lama soo koobi karo. Maanta waa maalintaani madaxaana furan. Marka waxaad mooddaa farxad ciideedba camal inaan ku jirno maanta. Saad arkaysaanba dabaaldeg weyn baa muuqda oo beesha maaragtay qaas u ah.
Wadaninimo. Asalaamu calaykum, magaceeda waa Axmed Mursal Hilaale. Aad baan u faraxsanahay maanta, dareenkeeda lama soo koobi karo. Aadaan u faraxsanahay, tolkeedaan soo dhex galay, aadaan u faraxsanahay. Haye. Haa. Maxaan ku codsan lahaa tolkeena inay madoobaan, gacmaha isqabsadaan, meel walba adduunka wada joogaan, gacmaha isqabsadaan, wada joogaan, wada jiraan. Waad ku mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Nadire Maxamed Xaashi, ku nool gaar ahaan Nairobi. Maanta oo kale madaxay furan.
Maanta dareenkaaga see waa?
Lama soo koobi karo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shucuurtay aad bay iiga duwan tahay, sababta tahay calankaygaan haystaa.
Asalaamu calaykum, magacayga Carafe Axmed aa lay dhahaa. Aan aad iyo aad u faraxsanahay maanta, maasha Allah, inaan arko. Maanta aad ay iga duwan tahay, isku mid mabaa noqon kartaba. Wallaahi shucuurteeda ka hadla, aad u faraxsanahay.
Maanta waa maalintaada.
Maanta waa maalintaydii, waa maalinkii dhalashada, aad iyo aad.
Madaxana furan ya maya, waxaa jeclahay ina saas lagu sii wado hadduu Ilaahay yidhaaho, because calankeena waa markii ugu horreysa oon aragno. Maasha Allah, aad iyo aad. Bes waay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda markaan soo socda waxaa laygu dhahay of xalfadda Matulu Guuleed bay ka dhacaysaa mise Nairobi? Markaas waxaan dhahay Nairobi.
Magacaygu waa Najmo Maxaa Xaashi. Assalaamu calaykum, waan salaamay, salaanta islaamka aan ugu salaamay.
Maanta maxaa isleedahay, maalimaha kale maxay kaaga bedelan tahay?
Maanta maalmaha kale, maasha Allah, tulkaygaa farxad la qaybsanaya, aad baa u faraxsanahay maanta, madaxaana furan.
Maanta iyo maalmihii hore maxaa isku mid ah?
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karaayi, maasha Allah, aad baa u faraxsanahay.
Maanta waa gabdhahan oo dhan waa wada nuuraya.
Haa.
Maanta camal madaxayna furan.
Haa, madaxaana furan.
Magacayga Sacdiye waaye, Sacdiye Axmed Yuusuf. Haye, waxaa sheegaa kara waa dhawahe.
Maanta iyo maalmihii hore?
Maanta oo kale madaxaana furan walaalo. Maalmaha maanta maalinteeda ciideeda waano. Shucuurteeda mala soo koobi karee, aad ba u weyntahay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina. Waxaa maanta usoo banaanbaxay inaan u dabaaldego calankayga. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay waqtigan iyo waqtigiisa kaleetana waa rajeynayaa inaan meeshaan kusoo booqdo oo imaado insha Allah. Maanta maalmihii kale way ka dugan tahay, aadaa u faraxsanahay zaa'id, aad u weyn.
Hay, farxadday lama soo koobi karo.
Maanta nin kasta ujeeda calan uu wataa.
Calankeena oo maanta Calankeena maxay beesha aan ka kooban yahay ka turjumi haya.
Calanka muxuu ka turjumaya? Maasha Allah, awalka hore laguma aqaanin, hadda markaa calanka soo qaadatay dadka waa lagaa gasaa.
Wallaahi dadka waan ka dhex muuqdaa, maasha Allah, maanta.
Maasha Allah, horumar wacan.
Horumar wacan, thank you.
Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, maanta maasha Allah aada u nuuraysaa. Dharka waxaa waa in lagu talagalaa loo maleynaa.
Haa.
Maanta iyo maalimihii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadda maaragtay.
Sanad guridiina.
Sanad guuridayna, haa.
Maasha Allah, maanta dareenta shucuurtaada maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi lama soo koobi kara farxaddayda iyo jawiga lama soo koobi kara, maasha Allah.
Ma faraxsanaana mise maanta bis waay?
Maya, waa faraxsanaana, farxadda xagga Ilaahay ka imaadaa, insha Allah waa la faraxsanaana.
Magacaydu waxaa la Maxamed Fiile Cilmi. Waxaa faraxa iga muuqato oo cidda ree aabbahay Geri Koomba. Waxaad colaada u dhexeeya malaha, colaada u dhexeeya malaha. Waa cid wanaagsan oo fiican, waa cid iswada jecel, laakiin kulan noocan oo kahoto weligood iskuma imaanin, iyagoo ka sheekaynaya danaha khaaska iyo cidda dhexdeed ah. Marka maanta waxaan u arkayaa shucuurtaydu waa fiican tahay. Maxaan u arkayaa midnimada cidda oon raadin jirin ilaa weligaan inay maanta la hele. U joodinayaa baaqaan u joodina beesha Geri Koomba meel kasta ay joogaan. Maxaan u joodinayaa, baaqaan u joodina waxaa waaye inay is gacanta isqabsadaan, nabadgelyo ay noqdaan, kab kasta adduunka joogaan, adduunyada daclada joogaan, meel kasta joogaan inay isu imaadaan. Arrinta maanta meeshan ay ka daadiyeen inay hor u sii wadaan, ayna maradhal weyn ay keenaan, magacii Gerina uu magac weyn noqdo. Aniga kula hadlahaya, hadda kula hadlahaya, aabbahay inta ku dhashay, awowgii waxaas ku dhashay meelahaas ku dhashay. Dadka inta jooga kuddi badarta waxay ka imaan Etoobiya. Waxa inta jooga kuddi geriga lagu soo oo inta jooga ama Wajeer joogo ama Kenya joogo, badi waxay ka imaan Etoobiya. Hadduu aabbahood ka imaa, awowgiyaa ka imaaday. Marka Jigjigana waa meel aan leenahay, Geriyaa iskale, waan ognahay dhowr cidood degana. Aniga waa garanayaa beel beel ka mid ah jirto oo la dhaaray Maxamuud.
Horta aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Bashiir Faarax Sheekh Faarax, oo ka imaaday gobolka Waqooyi Bari Kenya. Gobolka Waqooyi Bari ama waddanka Kenya taariikh ahaan, maanta meeshan waxaa laiskugu imaaday xalfad Geri Koombe uu dhigtay oo dal iyo dibad iyo meel walba laskaga imaaday. Kenya taariikhda dadka ugu taariikh dheer baa Geri Koombe uu ku jiraa waddanka Kenya, ama madaxda soo martay waddanka Kenya ama madaxda soo martay waddanka Kenya. Dadka Geri Soomaalida, dadka Geri Koombe yaa ugu taariikh dheer, waayo cilmiga jaamacadka Kenya markii la dhahaa, hasha gabarta oo Soomaali oo jaamacadda Kenya maanta bilowday Geri Koombe ahayd, Nuuriya Sheekh Faarax la dhihi jiray. Neb Girls iskuulka secondaryga la yidhaahaa oo ku yeela magaalada Garissa Yahay headmaster ay soo noqotay. Wax kaloo Soomaali oo ka horreeyey taarikh nololeedna ma jira oo macallimo ugu horreeyey. Macallinka Kenya u horreeyey Cumar Sheekh Faarax baa la dhahay, asagna waad la dhasheen, oo taariikh badan waddanka ka soo qabtay oo meel walba soo maray ilaa markii dambe uu noqday wasiirkii ammaanka Kenya. Kenya Geriga taariikh weyn buu ku leeyahay dhinaca tacliinta, dhinaca ammaanka, dhinaca siyaasiga. Waddanka Waqooyi Barina dadka ugu tiri badan aan dhihi karaa ayay ku jiraan maanta oo taarikh nololeedka marka la fiiriya. Kuwaasagoo 1974 yaa la bilaabay siyaasiga waddanka Waqooyi Bari. 1974 ninkii tartanka u galay oo laba kursi, laba cod kalix looga qaaday wuxuu ahayd nin Geri Kombe ah. Hadda waxaan dhihi lahay maanta meeshana laiskugu imaaday, waxaan rabnaa dadka meel walba ka imaaday, ama Jigjiga ka imaaday, ama Muqdisho ka imaaday, ama waddanka casimadda Nairobi jooga ama Kenya jooga, in horumarka Geriga laga shaqeeya, kor loo qaado labada oo Geriga horumarkiisa la hormariyo, kor la geeyo.